Daa'irada dahabiga ah ee Elman iyo daadihiyahooda Cabdijoon waxay galabta daraasado u dhigeen dekedaha. Macalin Cabdi waxa uu ahaa maskaxdii curisay mawjaddii cadcadka lagu ciqaabay. Anas waxa uu ahaa aarka uu guuxiisa gilgilay garoonka. Ashrafna waxa uu ku suntanaa astaan qaran oo tubta dhiisha dhex taagan. Kamana marna Zakariye iyo Shaqayste oo iyagana ahaa mashiinadii maanta lagu dubay dekedaha. Ciyaar midii ugu xiisaha badneyd toddobaadkan ayaa galabta ka dhacday gegada Stadium Muqdisho, taa oo dhex martay kooxaha Dekedaha iyo Elman. Waxay ahayd mid aan waxba la isku reeban, xirfadihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale taatikooyinkii casriga ahaa. Elman waxay la bilaabatay dheesha iyadoo carcar ah. Durbaba waxay abuureen afar fursadood oo gool loo filan karay, balse mid qura ayay gool u beddeleen, waxaana dhaliyey Anas Ciise Maxamed Anas Waayaa, kaa uu hoggaanka u dhiibay kooxdiisa jaallaha. Wixii ay sii socotaba ciyaarta inta ayaa lagu kalnastay qaybtii koowaad. Ku soo naqashiyaha qaybta labaad iyo dardaaran qolka labiska ee labada kooxoodba waxay samaysay dagaalla cajiib ah. Dekedaha ayaa heshay goolka barbaraha, David Oyaye ayaana kubad madaxa ugu shubay Elman. Ciyaarta gooli gool ayay ahayd. Daqiiqadii ugu dambeeyena casaan ayuu qaatay Ilkabitaano Ashraf. Ciyaarta ayuu ka baxay, laakiin Elman uma joojin oo waxay heleen xilligii dambe, xilligii geerida, xilligii dhammaadka, xilligii dahabiga iyo xilligii ay Elman farxi lahayd ayay ahayd. Waxaana gool ka dhaliyey Zakariya Facebook, kaa uu ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo gool. Elmanna sidaa ayay ku adkaatay, waana kulan kale oo ay adkaanayso kadib Jaziira, balse barbariya MCC ayaa dhextaal u ahaa. Cabdijoon iyo taageerayaashu waxay ku goodiyeen inay yihiin dagaalamayaal iyo tartamayaal, aysanna jirin koox dhibcaheeda ku tashan kartaa naadiga jaalayaasha iyo da'yaradooda. Haddaba maxaa laga filan karaa Elman? Maxaase helay Dekedaha?
Nasiye ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.